Maayarka degmada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi oo weheliyo maayar ku-xigeenka degmada Gabiley Cabdi Yuusuf Goole ayaa maanta gaadhi Nooha waxay ku wareejiyeen maamulka guud ee xarunta agoomaha Gabiley. Waxaana ugu horeynba faahfaahin ka bixiyey deeqda gaadhigani ee ay wareejiyeen maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Allaahuma laka alxamdu walaka shukr. Ilaahay baynu u mahadnaqanaa, nimcadana haynoo xasiliyo, nimco bilaa nusqaanana Ilaahay haynooga dhigo. Marka intaa laga yimaado, halkan aanu joognaa waa xaruntii daryeelka carruurta ee magaalada Gabiley, gobolka Gabiley ee dawliga ahayd, oo aanu ku wareejinano gaadhi Nooha ah oo ay xaruntu yeelan doonto oo ku biiri doono hantida xarunta, islamarkaana loogu adeegi doono xarunta. Waa xarunta carruurta runtii agoonta lagu daryeelo. Tiro ka badan 100 carruura baa ku jira. Waxa weeye xaalado kastaa dee way iman karaan. Iskuulaad baa jira, bareefadaa jira ay dhigtaan, noloshii caadigii baa jira. Runtii aad iyo aad bay baahi ugu qabeen gaadhi xaruntu leedahay oo loo adeego. Wakhtiyada qaar dee xaalada emergency ay iman karto oo xilli waxa weeye habeennimo oo kale hadday ku soo hagaagto, de way adkaanaysaa inay runtii gurmad galaan. Marka waxaanu ugu talagalnay runtii marka maamulka xaruntu noo soo gudbiyey inaanu ugu deeqno. Ilaahay subxaanahu watacaala, xaruntani waxay ka mid tahay xarumaha dee dawliga ee dowladdu gacanta ku hayso, oo laba dhinac, dowladda hoose ee Gabiley iyo wasaaradda waxbarashadu, ay runtii mas'uuliyaddeeda ay gacanta ku hayaan, oo ay muxuu ahaayey hadday iidaanka tahay iyo hadday kabka kale wasaaradda tahayba ay iyagu si joogtaa u bixiyaan. Sidoo kale waxaa si joogtaa gacan ugu leh, Allah ha ka jisaaysiiye, ganacsada Jaamac Omar. Intaa marka laga yimaado, dee baahiyaha yimaado dad muxsiniin oo fara badan baa ka qayb qaata oo aan la soo koobi karayn. Ilaahay baan runtii khayr iyo xasanaad u weydiinanaa.
Xaruntan daryeelku oo dhallinyaro da'yara oo carruura layskugu keenay waxay u baahan yihiin in loogu adeego gaadhi, taasi oonu kolba baahiyaha meeshii jirtaba gufaynayno. Insha Allah si aynu cushaba wax yar ugu kabayno. Waxaa la yidhahdaa caano adhi waa hirbo, shaqadu waa hirbo. 100-ka laxada la isku daraa dhiil weyn oo caana laga lulaa. Markaa gaadhi yar saynu cushaba gaadhi meel u geynayno, marka dambe insha Allah wada baabuur baan noqon doonaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee xarunta agoomaha Gabiley Axmed Dheere iyo sidoo kale Mustafe, waxaanay maayarka degmada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi uga mahadnaqeen deeqda gaadhigani uu maanta ugu deeqay. Sidoo kale waxay sheegeen inay baahi weyn u qabeen.
Maanta waa maalin runtii farxad weyn oo ah dhammaantayo, maamul iyo shaqaale iyo carruurba, haddii aanu nahay annagoo isku duuban xaruntii agoomaha. Waxaa noo suuro gashay oo maanta aan ka guddoomaynaa maamulka degmada Gabiley, gaar ahaan duqa degmada, gaadhigaa inaga dambeeya oo runtii muddo dheer mar kasta marka baahiyaha xarunta aanu ka sheekayna aanu u soo horreysiin jirnay, halka ugu sarreysa kaga jiri jiray. Marka waxaan leenahay aad baad ugu mahadsantihiin.
Golaha deegaanka degmada Gabiley aada ugu mahadnaqaya duqa magaaladaba, kuwaasoo waxqabad fara badan ka qabtay xarunta, aadna noogu hiila, noogu dhiirigeliyey. Gaadhigana aad baahiyo fara badan buu noo daloobayaa, ha noqoto adeegii waxbarasho, ku caafimaad ha noqoto, ku adeeg kasta ha noqoto, aad iyo aad baa loogu baahnaa. Marka insha Allah annagana maamul ahaan waxaa nagu waajiba inaan sifihii loogu talagalay ugu isticmaalno, oona ciyaalkii loogu adeego, oo baahiyihii loogu talagalay loo soo keenay inaan sidoodana insha Allah ugu isticmaali doono.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid.
Adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.